Kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu taageera doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Munaasabadani oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid lagu taageerayay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Madasha ay munaasabadaasi ka dhaceysay waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka, ururada dhalinyarada, mas'uuliyiinta kala duwan ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadda dalka oo sheegay in mar kasta ay taageerayaan in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Dalkeena Soomaaliya galabta ma yaqiinsannahay inuu noqday dalalka caalamka, because doorasho qof iyo cod ayay caalamka galaan. Soomaaliya markaan ahay, maxaa u geli weyne doorasho qof iyo cod? Way dhacaysaa doorasho qof iyo cod, waan taageersannahay. Mar un waxaa rabaa in la idhaho xildhibaanad Faatima way codeysay.
Doorasho qof cod markay timaado, waxaa ka tashanaya oo iska leh oo mandate u leh oo dastuuriyan iska leh baarlamaanka, guddiga doorashooyinka qaranka iyo xisbiyada. Intaas ayaa u leh, xaq u leh. Sidaa darteed annaga waa soo dhawaynaynaa nidaamka ka socda oo wada shaqaynta isfahamka ku aadan ka socdo Dhuusamareeb, laakiin marnaba ma ogolaanayno waxa la yidhaha doorasho dadban. Absolutely ma ogolaanayno, wax la ogolaanaya ma aha.
Madaxda Dhuusamareeb ku shiraysa ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, halkan waxaan uga dirayaa fariin baan uga dirayaa. Fariintaas waxay tahay, haddii qof kastoo hogaamiya ama siyaasi ah xukun haya uu rabitaanka shakhsiyad uu meel iska dhigo oo midda guud ee danta guuda uu qaato, ummadduna way heshiinaysaa, dalkuna horumarkiisu hore u dhaqaaqaya. Waxaan madaxda faraya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu horreeya aan faraya oo madaxda dowlad goboleedyada faraya oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda faraya, doorasho qof iyo coda waxay ku dhici kartaa dowlad goboleedku fikirkiisa ka tanaasula, dowladda dhexo fikirkeeda ka tanaasusha, oo loo tanaasulo in doorasho qof iyo coda dalka ka dhacdo.
Gabagabadii waxaa madashaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe.
Waxaan rabnaa inaan taageerno doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u soo istaagnay maanta fagaaraha caanka ah ee taallada Dhagax Tuur inaan muujinno dareenkeenna. Ma qaadi karno doorasho kale oo dadban. Uma hayno wakhti in lagu lumiyo, in shacbiga Soomaaliyeed la caburiyo, loo diido codkooda iyo xaquuqda muwaadinimo oo ay xaqa u leeyihiin inay ku doortaan qofka ay rabaan oo mudan oo matali kara. Waxaa xaqiiqo ah, gabdhaha Soomaaliyeed waa dulqaad badan yihiin, waa geesayaashii ummadda sabata bixiyey, waa kuwii dowladnimada Soomaaliyeed markay baaba'day dalkan u noqday dowladda keliya oo ay ku hirato ummadda Soomaaliyeed. Waxay saldhig u dhigeen oo ay dhidibada u taageen inay taageeraan qarannimada Soomaaliyeed. Waxay wadeen calanka iyadoo cid walba ay ka baqday. Waxay ku dhawaaqeen dowladnimada Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Kulan hordhac u ah shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa kusoo gabagaboobay kulankaasi guud uu dhex maray madaxda dowladda federaalka sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Kulankaasi waxaa looga hadlayay arrimo dhowr ah, wuxuuna hordhac u yahay kulan guud oo ay yeelanayaan madaxda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gudoominaya kulanka hordhaca u ah shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Kulankan ayaa ku saabsanaa sidii loogu jaangoyn lahaa qodobada muhiimka u ah wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hanaanka geedi u socodka siyaasadda doorashooyinka iyo amniga qaranka. Kulankaasi waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Ajendaha shirarkani waxaa lagu sheegay sidii isfahan loo dhan yahay looga gaari lahaa tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah maamulada dalka ka hor shirka guud.
Dhinaca kalena, qaar ka mid ah shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay kulanka hordhaca ee maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa ku wada sugan mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda Soomaaliya uu horkacayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, waxaana ay halkaasi ku leeyihiin shir looga hadlayo xaaladda kala guurka ee dalka iyo qaabka loo wajahayo doorashooyinka la filayo in dalka laga qabto. Shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa noqonaya wejiga labaad ee shirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, walow dhowaan xubnaha maamul goboleedyada oo dowladda dhexe ay ka maqan tahay shir gaara uga qabsoomay magaalada Dhuusamareeb. Shirkan waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo uu jiray madmadow siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, inkastoo siyaabo kala gaargaar saacadihii ugu dambeeyey ay ugu kulmeen magaalada Dhuusamareeb. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa qaba fikirkooda ku aadan shirka magaalada Dhuusamareeb, waxaana qayb ka mida ay qabaan in xubnaha shirka magaalada Dhuusamareeb ku yeelanaya ay la yimaadaan isu tanaasul, iyada oo ummadda iyo dalka loo danaynayo.
Insha Allaahu waxay iila muuqataa barnaamijkaas haddii Alla qadarahayo ka socda nabadaynta gobollada dhexe 100% guul baan u rajaynayaa, wax wanaagsan ay ka soo baxaan baan rajaynayaa. In haddii Allaba qadarahaya ay isqabtaan shanta maamul goboleed, mas-uuliyadda dowladda dhexe inay isqaabilaan, insha Allaahu wax fiican ka soo baxaan 100%, sida ayaan rajaynayaa.
Maxaad u diraysaa fariin madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee Dhuusamareeb jooga, iyagoo laga eegaya danta shacabka Soomaaliyeed?
Waxaan u dirayaa in haddii in arrintaasi ay sida ugu fudud ay isku qaabisho, iyadoo ay isku tanaasulayaan shanta maamul goboleed iyo dowladda federaalku.
In laysu yimaado horta waa wax bannaan oo fiican in laysu yimaado, ummadda ay tashato, laakiin tashiga ummadda ay tashanayso waa inuu noqdaa mid ummadda Soomaaliyeed hore u wadaaya, u dan ah, u wanaagsan, ayagana isku afgartaan meesha uu ku jiro wanaagga iyo khayrka. Midda kale, dowladda federaalka ah waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowlad Soomaaliya o dhan, muxuu ahaa, Soomaaliya maamulka mas-uulkeeda ka ah. Inay nimankan maamul goboleedyada ay fiiriyaan madaxdooda, ay ka dambeeyaan talada meesha wanaagsanna ay ku heshiiyeen, isku raacaan, waa wax bannaan oo fiican.
Shirkani waa shir masiiri ah oo looga rabo Soomaaliya in ay indhaha ku wada eegayso oo wax laga wada sugayo. Marka waxaa la rabaa madaxda meesha joogta inaanay ahayn niman isu tegey aana noqon, ay noqdaan dad Soomaali u maqan. Soomaaliya haddii aan la badbaadin, xaalad marxalad baa la marayaa khatar ah. Haddii aan shirkaas wax si fiican wax uga soo bixinna, Soomaaliya khatar bay ku sugan tahay. Waxaanu leenahay oo u baaqayaa nimanka madaxda meesha isugu timi inay soo saaraan wax Soomaaliya ku diirsato, Soomaalida wax ka sugaysaana waxay ku faraxdo, Soomaalida soo socotana wax masiirka ummadda Soomaaliyeed wax u dan u ah.
Xaqiiq ahaantii, markii waxa dhabtaa laga hadlo, xilli loo baahnaaba ku soo beegmay. Ismaamullada meesha isugu yimidna waa midda keliya oo loo baahan yahay inay ayagu la yimaadaan faham midnimo Soomaaliyeed iyo maamulkii dhexe sidii loo yacni loo istaajin lahaa ama loo fariisin lahaa.
Arrimaha ugu waaweyn ee shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa intiisa badan waxaa lagu soo qaadi doonaa xaaladda kala guurka ee dalka, qabashada doorashooyinka iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qardho ayaa waxa uu baaq u diray madaxda ku shireysa magaalada Dhuusamareeb. Warkan waxaa Garoowe ka soo dirtay Nimco Xasan Bakaal.
Shirkan jaraa'id oo hoygiisa ku qabtay Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa daarnaa arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan shirka magaalada Dhuusamareeb uga socda madaxda dalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Ugu horeynba, Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa bogaadiyey shirka, waxa uuna hambalyo u diray madaxweynaha Galmudug oo mas-uuliyaddaas culus iyo gogoshaasiba dhigay.
U mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo shacabka reer Galmudug oo martigeliyey shirkan muhiimka ah. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayra jasaa.
Boqor Burhaan ayaa madaxda dalka ugu baaqay inay wax wanaagsan ka soo saaraan shirkooda, maadaama uu yahay shir muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, masiirkoodana looga arrinsanayo. Boqor Burhaan oo hadalkiisa sii wata ayaa madaxda ugu baaqay in la isu tanaasulo, maadaama ay madaxda dalka yihiin, una diirnaxaan shacabkooda.
Waxaan leeyahay halkaa waxaa isugu tegay mas-uuliyiintii waddankan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ay ka filaysaa khayr, is-afgarad iyo sidii horey loogu socon lahaa. Sidaad la socotaan, waxaa idin saaran xil weyn, waxaa idin saaran mas-uuliyad dhammaantiin aada u dhaarateen, mid dowlad goboleed iyo mid federaal iyo qaranka Soomaaliyeedba. Dhaartaas waxay la tahay waad garan kadhaan, dad aqoon leh baad tihiin. Ilaahay wuu idin su-aalayaa, Ilaahay wuu idin weydiinayaa inaad mas-uuliyadda aad haysaan Ilaahay uga baqdaan. Shacabka Soomaaliyeed oo muddada dheer dhibaatada kusoo jirayna aada u tudhaan, oo khilaafkiina ama waxyaalaha aada isku maandhaafsan tihiin noocay doontaba ha noqotee inaad kaga gudubtaan is-afgarad, isu tanaasul, isxaqdhowr, in laysu dhibriyo, in sidii Soomaalida dhaqanka u ahaan jidhay faraha wax laysku tuso si loo sabata bixiyo ummaddan Soomaaliyeed ee dhiban. Waxaan isleeyahay arrinkaasi waa arrin muhima ee u soo jeedinaya.
Ugu dambeyntii boqorka ayaa u duceeyey shirka inuu Alla ka dhigo mid ummaddu ay ku faraxdo, waxa uuna dadka baraha bulshada isticmaalo ugu baaqay in laga dheeraado waxyaabaha ummadda iska horkeeni karaa.
Insha Allahu bidmillahi kariim, waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa meediyaha iyo weliba dadka social mediyaha inta badan isticmaala, wax wanaagsan gudbiya oo wax ummadda Soomaaliyeed horumar iyo khayr u ah gudbiya, oo ha noqoto inaad ka shaqaysaan mas-uuliyad baa idinkana idin saaran. Waa inaad ka shaqaysaan wax dadka isu soo jeedi kara, isu soo dhoweyn kara, oo wanaagga iyo khayrka ummaddu ay isku kaashan karaan.
Nimco Xasan Bakaal, Universal TV.
Urur siyaasadeedka Bakaal ayaa maanta shirweynihiisa koowaad waxa uu ka furmay magaalada Garoowe ee maamulka Puntland. Warkan waxaa Garoowe ka soo diray Jaamac Ciise Maxamed.
Magaalada Garowe waxaa ka socda shirweynayaasha urur siyaasadeedyada Puntland. Halkan maanta waxaa ka dhacay shirweynaha urur siyaasadeedka Bakaal. Madasha waxaa kasoo qayb galay ergada urur siyaasadeedka ku matalayay gobolada Puntland, siyaasiyiin, waxgarad, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee taageerayaasha ururka. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay ergada kasoo qayb gashay shirka iyo guddoomiyaha ku-meel gaarka ee ururka Bakaal, Siciid Cali Cilmi Murcanyo.
Maanta toole halkan waxaan ku furan doonaa shirweynihii ururka Bakaal, Bakaal Political Association. Runtii waxyaabihii uu soo maray iyo asaasayaashii iyo waa laynooga warbixin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa dhammaantiin sidaas sharafta leh oo qiimaha leh oo aad noogala soo qayb gasheen shirweynaha maantay. Waan idinka mahad celinaynaa. Ururkan Bakaal waa urur loo siman yahay oo dhammaan shacabweynaha reer Puntland ay u siman yihiin. Waa urur aan filayno in insha Allah inuu noqon doono muraayad weyn oo iftiin badan oo ay iska arkaan guud ahaan shacabweynaha reer Puntland.
Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo wixii noo qabsoomay muddooyinkii aynu ka shaqeyn shaqadaas ka howlanay, aniga iyo tiimkaygii. Ugu horreyntii waxaynu ka bilownay shaqada gobolka Mudug, caasimadiisa magaalada Kaalkacyood, halkaasoo aynu ka furay xafiiskii ururka ee gobolka. Xafiiskii kadib waxaanu sameynay barag diiwaangelineed oo degmo kasta, dhammaan degmooyinka gobolka waxaynu ka sameynay bar diiwaangelineed, halkaasoo isdiiwaangelinta xisbigu ay uga socotay si habsami ah ilaa hadeertaana ay socoto.
Inay dhalinyaradu xisbigan shaqayn doonaan, rajayno dalka inuu barwaaqo u horsoodi doono, inay kusoo biiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka shaqada meesha ka sii wada. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan waxaan u rajaynayaa Oo Ilaahay ka baryayaa in urura kan uu astaan oo aan waxaan u rajeynayaa guul iyo inuu noqdo ururada tartamada ku xigta ka soo baxa, oo uu noqdo in urur soo jiita bulsho intan ka badan oo meel walbaba oo Puntland ama Soomaali ay joogaan uu gaaro.
Dhanka kale, waxaa shirka khadka Skype-ka kaga soo qayb galay ashaasayaasha ururka oo aan iman madasha uu shirku ka dhacayo sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo ku xanibay dalka dabadiisa. Mas-uuliyiinta ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uga mahad celiyey go-aanka uu qaatay hal sano gudaheed inay Puntland ku tallaabsato nidaamka asxaabta badan.
Horta marka ugu horeysa dowladda hadda jirta oo Siciid Cabdulaahi Deni waa u mahad celinaya, wax kale lagu mahad celinayo waxaa weeye waa dowladdii ugu horreysay oo sanad ayadoon jirin bilowday in ay arrinta tan dadka dib loogu soo cesho oo dimuqraadiyaddii dib loo helo. Annaguna waxaa naga go-an mar haddii taa naloo furay, xisbigaanu waa suu ururkaanu waa suu u bilowday siyaasiga ah, ilaa aan ka mira dhalinno oo aan dowladda laftigeeda aan gacanta qabanno aynan gaabin baa annaga naga go-an.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta lagu ansixiyey xeerka uu yeelan doono urur siyaasadeedka Bakaal oo loo ansixiyey qaab gacantaaga. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 beriya oo ku eg maalinka beriya. Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Qaar ka mid ah qurbo joogta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Minneapolis waxa ay baaq ugu direen madaxda dowlad deegaanka Soomaalida. Deeq Darajo ayaa warkan Minneapolis ka soo diray.
Qaar ka mid ah qurbajoogta Bayaxow ee North America ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa cambaaraysay dilkii iyo barakicii loo geystay dadka deegaanka Doonyaale. Jaaliyadda oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Minneapolis ayaa waxa ay eedeen usoo jeediyeen qaar ka mid ah madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo ugu dambeyn dalbaday in ay helaan cadaalad. Haddaba shirkaasi jaraa'id dadkii ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ahay qurba joogta Minneapolis joogta, kana soo jeeda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Shabeelle. Waxaan ka hadlaynaa oo na dhibay arrin ka dhacday meel la yidhahdo Bayxow oo u dhexaysa Goday iyo Qalaafe. Halkaas dadkii deganaa oo meelaha qaarkood laga soo barkiciyey, meelaha shaaka laga qodo oo dowladda federaalka ciidamada militariga joogaan, cid u dhowaan karta aan jirin. Dadkii meeshii kale ay degeen u soo carareen ay joogeenna ay isku dayayaan dad magacii dowladda deegaanka wadata oo gobolka maamula inay siyaasadeeyeen, oo dadkii intii wax loo qaban lahaa ay isku dayeen inay barakiciyaan, oo dadkii la dhaho ayaan waxba loo sheegin, dad kale la kor keeni oo barakaca. Marka dadkii doodeen oo dheheen deegaanka annagaa iskale, annagaa xaq u leh, meeshan Ilaahay baa nagu abuuray, weligaana waan deganayn, waa meesha annadii, maadaama aan soo barakacnay oo deegaankan deegaanka annaga yahay, xuquuqda annadii baan rabnaa. Xabad baa indhaha looga qaaday, dhowr iyo toban waa dhaawac, maamo 9 ilmood haysta waa la dilay, ninkeeda waa la xidhay. Waxaa kaloo jirta dadkii deegaanka odayaasha giddi inay xidhan yihiin, qaar Qalaafa loo qaaday, halkaa ku xidhan yihiin.
Dadka masaakiinta ee lagu laayay Bayaxow ee gobolka Shabeelle, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, dadkaas oo masaakiina oo birmageyda ah oo haween iyo carruur iyo dad masaakiina oo duqeey ah ay ku jiraan oo lagu laayay meesha lagu xasuuqay, ayaan meeshan ooga jeedinaynaa baaq. Dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha iyo hoggaanka nabadgelyada, ayaa waxaan u diraynaa codsi dadkaas in ay wax ka qabtaan dadka dadkii laayay masaakiinta ah oo maxkamad la hor keeno cadaalada. Waxaa weeye dowladda deegaanka waxay ku imaatay dulmidiid ee dulmi kale inay sii geysato meesha kumayna imaanin. Waxyaabaha ka dhacaya meeshaas gobolkaas Shabeelle, gobolka oo dhan baa yaa martaqaanaa qarxaya. Waxaa la ii sheegay dadka masaakiinta la laayey dhaawicii la soo qaaday ee Bayaxow lagu laayey in loo diiday isbitaalka Goday. Nin caana oo waxaa ku jira Soocano Wacdar la dhaho, 70 jira oo dixiri galay oo yaalla xaafadda.
Amarkaana uu iska lahaa guddoomiyaha gobolka Aadan Axmed Sooyaan oo ku magac dheer Aadan Gebiyow, wasiirka ka hortagga masiibooyinka ee heer deegaan Cabdulaahi Cabdi Aadan Laag iyo guddoomiyaha degmada Goday. Dadkaas oo amarka iyagu iska lahaa, dadkaa oo lagu laayay goobtaas, xilligii dadkaas la leynayey Waxaa amarkaa bixiyey nimankaas, dadkaas oo ka soo barakacay ama ahaa dadkii ay dowladdu ka barakicisay goobihii shidaalka laga qodayey ee deegaanka.
Waxaan u dirayaa dowladda Mustafa ciidanka inuu dadka ka dulqaado. Kow, markii labaad, markii tii labaadna waxaan rabaa inay dadka loo fasaxo isbitaalkooda, xaq bay u leeyihiin.
Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa ay tababar ugu furtay injineero ka tirsan wasaaraddaasi. Warkan Baydhabo waxaa ka soo diray Muxudiin Xusni.
Tababarkan oo muddo maalmaha ka socon doona magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa loo qabtay injineero ka tirsan wasaaradda howlaha guud iyo weliba shaqaalaha wasaaradda qaarkooda. Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mas'uuliyiin ka socota oo ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, wakiilo ka kala socda wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka iyo hay'adda UNPOS ayaa ka qayb galay. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Yuusuf Wadani, ayaa ugu horeyn ka hadlay waxyaabaha lagu baran doono muddada tababarkan uu ka socdo magaalada Baydhabo.
Wasaaradda Howlaha Guud oo tababarkaasoo inta badan ka saabsanaado doona tayeynta xirfadda iyo aqoonta injineerada wasaaradda iyo technical dadka kale farsamada ee wasaaradda ka shaqeeya. Wayba rajeeyana tababarkaas muddo dhowr bilan in dareero doona.
Dhanka kale, wakiilo ka kala socda wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka iyo hay'adda UNPOS oo madasha ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha tababarka kula dardaarmay inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan tababarka.
Ana may eran lahaayay anoo ka hadalow magaaga wasaaradda howlaha guud, injineeradiyo oo beriyeyna dhulkun hakanagada doona oo walsiinle laha, may siin sheegay geeka ku faa'iidaysada fursada taala sidii maamulka rooga siinka qiibiina an qiibsadaha ka ganaca.
Tababarka wuxuu socon doonaa, sida aan ogahay, 2 isbuuc, waxaana ay noosoo tababarkan oo hooshiisa noo soo wadi doono maaragtay shirkadda la yiraahdo Zonal Construction oo iyada ahayd shirkadda ku guuleysatay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Cali Colow, ayaa si rasmi ah tababarka u furay, isagoona sheegay in injineerada wasaaradda muhiim u yahay tababarkan inay ka faa'iidaystaan.
Kaalinta ani iga aadan waa iska yar tahay, waa inaan shirkaan noo furaa, shirkanana waa noo furan yahay, laakiin dardaaranaan rabaa inaan idinla dardaarmo. Ujeeddada meesha iskugu imaadeen waa ujeeddo weyn waay. Dalkan si aad u ogtiin baa wuxuu ka gudbayaa marxaladihii aad ogeedeen. Waxaan u gudubnay development, horumar, dib u dhis. Wax allaale wixii farsamadii dib u dhiska ahaay ku tahluuqo oo maskaxdeena ka maqan, Injineer Mustafa idin jooga insha Allahu. Waxaa la rabaa marka inaad tababarkan aad ka faa'iidaysataan.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland ayaa maanta daah furtay barnaamij lagu gudbinayo waxbarashada fogaan aragga, iyadoona ardayda ay isticmaalayaan ab cilmi ah. Warkan waxaa Garoowe kasoo dirtay Nimco Xasan Bakaal.
Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa maanta daahfurtay barnaamijka lagu gudbinayo waxbarashada fogaan aragga ah. Barnaamijkan waxaa sameysay shirkadda Microsoft ee ugu deeqday adduunka oo dhan. Hay'adda UNICEF ayaa usoo fududeysay wasaaradda waxbarashada Puntland. Puntland ayaana noqonaysa meeshii ugu horeysay oo laga daahfuro barnaamijkan. Ardayda ayaana helaya ab cilmi ah oo ay moobeelkooda kusoo degsanayaan. Waxaa goobta abka lagu soo bandhigaya joogay mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada Puntland, macalimiin horay ardayda uga bixin jirtay casharada online-ka ah iyo hay'adaha localka ah ee daneeya waxbarashada Puntland. Waxaa intaa uu socday barnaamijkani mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Puntland ay goobta kasoo jeediyeen macluumaad ku saabsan barnaamijkan, sidii loo isticmaali lahaa, iyadoona ay qaab online ah kaga qayb qaateen xubno ka tirsan hay'adaha daneeya waxbarashada Puntland, mas'uuliyiin ka socday hay'adda UNICEF, jaamacadda Cambridge ee wadanka USA iyo deeqbixiyayaal. Waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, Bashiir Jaamac Maxamed, oo gabagabadii la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey barnaamijkan.
Waxaan howlka ama xarunta weyne BDRC aan isugu nimid inaan ku daahfurno barnaamijka ah waxbarashada ogaan aragga ah oo aan ugu talagalnay dhammaan ardayda Puntland Meel kasta iyo guri kasta ay joogaan inay helaan waxbarashadoodii fasalada 12aad iyo siddeedaad, iyagoo u isticmaalaya moobelada ay gacanta ku haystaan. Runtii barnaamijkan wuxuu soo bilowday markii dalka ama caalamku uu ka dhacay barnaamijka COVID-19-ka, oo inoo ahaa barnaamij miisaan weyn loo leh oo loogu talagalay ardada reer Puntland inay helaan casharada ay ka baaqday oo iskoolaadkii laga xiray. Waa barnaamij aad iyo aad aan u gelinay waqti fara badan, uguna talagalnay inaan ardadeenna ay helaan waxyaabaha ka dhiman sanad dugsoodkoodii. Runtii wuxuu ahaa barnaamij soo bilowday bishii afraad Abriileh, maantana wuxuu marayaa meeshiisii gebagabada ahayd. Taasi guusheedana waxaa leh Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadaalka ay geliyeen macallimiinta iyo maamulka wasaaradda, iyagoo u dhabar adeegay inay barnaamijka ka mira dhaliyaan. Waxaa inoogu xigi doona, sida aan rajaynayno haddii Allah subxaana wa tacala aan ka helno, inaan iyadana aan samayno fasalada koowaad iyo ilaa iyo toddobaad iyo sagaalaad ilaa iyo 11aad, oo aan u diyaarin doono isla sanadkan gudihiisa arday walba oo reer Puntland ah ama arday walba oo ku hadla afka Soomaaliga ama meel kasta ha jooge inay helaan ab loogu magac daray Cilmi oo ay ka baran doonaan oo ay ka akhrisan doonaan waxbarashadoodii casharada duruusta ahayd. Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Waxaa kaloo mahad weyn ah oo maanta aanu ku faani karnaa, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada Puntland iyo maamulka ama xukuumaddeenan Puntland, inaynu noqonnay dalkii koowaad ee Afrikaan ah oo ka faa'iidaysta barnaamijkaas. Barnaamijkan oo ay maaragtay qayb weyn ka qaateen hay'adda UNICEF, jaamacadda Cambridge, BCG oo ah company ka shaqeeya waxbarashada la shaqeeya, iyo Microsoft oo inoo ballan qaaday inuu dhammaan ababka la isticmaalo oo idil aan ku heli doono.
Barnaamijkan ayaa waxaa ka faa'iideysanaya 1.5 milyan arday oo ku kala sugan 190 wadan, kuwaas oo habkii hore ee wax u baran jireen uu saameeyey cudurka COVID-19. Nimco Xasan Bakaal, wararka Universal, Garowe.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay fatahaad webiga Shabeelle uu ku sameeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona maamulka uu xusay in dad badan ay barakaceen, sida uu kusoo waramayo Muxudiin Xusni.
Iyadoo dhowaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose fatahaad uu ka geystay webiga Shabeelle ee mara degmadaasi, ayaa waxaa maanta kulan ka dhacay magaalada Baydhabo isugu yimid guddiga fatahaadda Koonfur Galbeed ee horey u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, iyagoona ka wada hadlay xaaladda fatahaadda, dadka ku barakacay iyo sidii dadka fatahaadda saameynta ku yeeshay wax looga qaban lahaa. Kulanka oo uu shir guddoominayay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa inta badan xubnaha guddiga fatahaadda Koonfur Galbeed ee horey loo magacaabay. Kulankooda markii uu soo dhammaaday, waxyaabihii shirka looga hadlay waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Abuukar Cabdi, waxa uuna uu sheegay in kumanaan qof ay ku barakaceen fatahaadda webiga uu ka geystay degmada Afgooye.
Iyo mayba maalmihinka dambe ay sidiisinba la wada socotaan dhammaantiin bulshada degmada Afgooye iyo mayha ka korortay inay webigii ka fatahay oo dhibaatooyin badan uusan jeysidii degmadaas iyo deegaanada hoos kooyaw. Guddiga isugu may leedahay ku jawaaba baahida bulshada iyo isugu fuliya awaamirta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ani may leedahay bulshada dhibaataysan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saameyn biyaha, ani guddiga si degdeg ee may leedahay arrimahaas wali awooda dowladda lata may leedahay lagu qabada anta kalena may leedahay baaqiyo landira.
Wasiirka arrimaha gudaha ayaa dhanka kale waxa ugu baaqay beesha caalamka iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka in gurmud degdeg ay la soo gaaraan dadka saameynta fatahaadda webiga Shabeelle uu ku yeeshay.
Wayba may leedahay fadaane baaq ani unan dirna si guud may leedahay dowladda federaalka Soomaaliya oon ka horeyta wasaaradda iyo gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo wakiilku ay arrimahaas inay si dhaqso leh ku jawaaba, iyo si guud ahaan dowladda federaalka inaynu ku codsan inay bulshadaas hayti marka horeba bulshadeedan jilcan oo beeraley ah iyo hoolaley haayaan ani may leedahay gurmad degdeg la hadeera baaqas una diraana.
Iyo saas oo kale hay-adihii guud ahaan taageeray Soomaali oo ku taageeray arrimaha bini'aadanimada iyo markidhiyan dhibaatooyinkan oo kale ani si degdeg may leerahay yoonan sameeyaan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadaali wada maalmihinka dambe may baa la socota geeka may roga degmada Afgooye may lan diray guddi oo ha sameeyo oo aan iska jara ku socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiire iyo gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada Afgooye iyo saas oo kale hay-adihii si lan samay lahan qiimay dhibaatada meel isku dhiidi, sababtoo iyagoo qiimeynta wala dhibaatada dhiidi lan ogaan markuu joogo markan may leeyahay qiimeyn laha ka sameeyahay geeka may leeyahay meel ka suganyin.
Muxuddin Xusni, Universal TV, magaalada Baydhabo.
Shirweynaha ururka siyaasadeedka Ifiya ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Garowe, iyagoona ay ku doorteen guddoomiyaha ururkaasi. Mar kale Nimco Bakaal ayaa kasoo warantay magaalada Garowe.
Madashan waxaa ku sugan aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo taageerayaal badan oo ruuxaya calamada urur siyaasadeedka Ifiye. Waxaa kulankan oo kulmiye wejiyo badan lagu taageerayaa shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Ifiye oo ay goobjoog ka yihiin qaar ka mid ah asaasayaasha ururka. Shirkan ayaana maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya, aqoon-yahano, qaar ka mid ah ergada sagaalka gobol u matalaysa ururka iyo mas-uuliyiin kale oo goobta ka hadlay ayaa taageeray ururka shirweynihiisa, waxaayna sheegay inay rajo weyn ka qabaan Puntland inay u gudubto nidaamka asxaabta badan oo hadda dhabihiisi la qaaday.
Ifiya waa horumarkeena, Ifiya waa horumarkeena, iftiin iyo waa hilaac, waana heego curato, waana heego curatiyo hiigsi iyo horumar ayaa lagu gaadhayaa. Waxaynu ku soconaynaa shooy ma isku raacanaa.
Ifiya waxa la yidhi wuxuu ifinayaa waxyaalo fara badan oo musuq maasuq dowladdii, waxa la yidhahdaa maxay ahayd oo ummaddu lahayd iyo nidaamkii iyo sidii bulshadu aragtideedu ay ahayd oo ay wax u maamuleysay oo dhan inuu waddada saxda ku duwo oo u iftiimiyo aayaha saxda ah ayuu u taagan yahay.
Xisbi kasta, urur kasta oo xisbi noqon doona, sharikad kasta, urur kasta, xisbi kasta, waxyaabaha laga rabo oo Ifiya uu ku jiro, waxaa laga rabaa waxa weeye su-aalo mar walba in la isweydiiyo. Anigu waxaan ahay tababare, waxaana xoogga saaraa hogaaminta.
In marka baawarka loo gudbiyo dadweynaha oo la tababaro iyo inaad xuquuqda difaacdaan, ma aha markaa xukunka tagaan idin difaacaya waxaan idin qabanaya, ma aha. Dadka lagu tarbiya iyagu inay waxooda difaacdaan oo lagu wareejiyo iyaga awoodda, taasaa muhiim ah. Okay, dadku markaasay korayaan, dareen ahaan korayaan, siyaasaan korayaan, u istaag inay xuquuqda iyagu difaacdaan, taasaa muhiima marka.
Maanta dadka waa arkaysaan 80% axsaabta waa aragteen, badanaa dadku waxay u galaan hunguri oo dan leey waaye. See adiga wax ku heshaa? See aniga wasiir ma rabo, agaasime ma rabo, wax kale ma rabo, laakiin markii mujtamaca uu horumar uu gaaro, anigana horumar baan gaaraya, carruurteeda horumar bay gaaraysaa, carruurtooda kale horumar bay gaarayaan.
Shirweynaha ururka ayaa maalinkiisi koowaad lagu ansixiyey dastuurka ururka. Gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xogayaha guud ee ururka ayaa hab gacantaaga iyagana lagu doortay. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ifiye, horena uu ahaa gudoomiyaha ku-meel gaarka ee ururka, Maxamed Cabdulqaadir ayaa ugu dambeyntii madasha ka hadlay.
Cidda maanta Ifiye wadda oo garbaha ku wadda oo madaxa ku wada oo lugta ku wada oo meel kasta ku wada, waxa hormuud u ah golaha dhexe, hormuud u ah. Insha Allahu tacaala maanta ururkii waa noo dhisan yahay. Doorkeenna waxa weeye maanta aan u baahanay inaan qaadano oo ugu muhiimsan ugu horeysa waxa weeye sidii taageerayaasheeda quruxda badnaa aan u silaba jibaari lahayn, guddiga doorashada sidii aan shahaadadeedii ugu dambeysay ee urur siyaasadeednimada stagekii ugu
Nimco Xasan Bakaal, wararka Universal, Garowe.
Halka aad warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Universal, xarunta magaalada Muqdisho. Madaxweyne Al-Siisi ayaa baarlamaankiisa siiyey awood dheeri ah. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa maanta baarlamaanka dalkaasi siiyey awood dheeri ah oo uu ciidamo ku diri karo, kadib markii ay maanta si rasmi ah u ansixiyeen Xildhibaanada golahaasi. Baarlamaanka Masar ayaa ansixiyey in madaxweyne Al Sisi uu awood u leeyahay inuu ciidamo u diro dalka Libiya, isagoona ku lifaaqay ansixintana xilli uu si rasmiya u furaya arrinkaasi. Al Sisi ayaa ansixinta kadib awood buuxa u yeelanaya inuu ciidamo u diro dalka Libiya, isla markaasina uu furo ama faragelin ku sameeyo oo ka dhanka ah Turkiga uu ku qaado dalkaasi. Masar ayaa iyadu ku doodeysa in ay ka hortagayso duulaan uu Turkiga kusoo qaada galbeedka, maadaama dowladeeda ay gacansaar la leedahay ciidamo fadhigoodu yahay aagaasi, sida uu wariyey wargeyska Al Ahram ee dowladda Al-Sisi. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad ka daawaneyseen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho oo idiin soo jeedinaysa anigoo Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.